Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdo baleerin oo soo hogaamiyo oo ay ku mid tahay xildhibaano ku tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, lamada golo dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiil madaxtooye iyo sidiirin lahan ka dhawaay xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur. Madaxweyne Laftagareen garoonka diyaaradood magaalada Xudur mehe ka dhawaayay mas'uuliyiin iyo kumid tahayan xubno ku tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo qaybo shalduwan bulshada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen iyo hadhawaayo kureed maysalaan sharaf ku qaadaday cutubyo ku tirsan guutada 9aad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Laftagareen yaa socdaaljay magaalada Xudur ee gobolka Bakool may ka qotomay hankuuragalowka xaalado ammaan, horumarinta bulshada, baahiyo ku jara magaalada Xudur iyo si ambaqaadowka dadaalada lankajara hirgelinta wejiga labaad ee dagaalka dalka lagu saarahay cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuug, gudoomiyaha maamulka degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, yaan ka horey madaxweyne Laftagareen ha ka dhawaay magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur.
Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo hadhawayni mayl erays reer Xudur dhammaantayna maybu aha mayba manshal hirna may madaxweynaha faday intiana ha ka dhawaay gacmo furan iyo dowladnimo iyo reer Xudur oo eedkiin suwaayey eedna kiinjeel magaalada oo mayl erays oo madaxweyne Cabdicasiis oo mayl erays soo dhaweyntiis iyo hadhawaayo iyo aragtidiis bulsho eedanka riyaaqsano oonka faraxsan iyo may faday intiana madaxweynaha ka dhawaay. Mudane madaxweyne, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw meelakii sugaaya koyti meel eedlakiinka jeeliya koyti unana maamulkii gobol iyo heer degma bahobuuna ena mar walba may diyaaran ena mayl eraayso intuuna la shaqayna walaay dowladnimada nidaamkii jara la shaqayna.
Mar labaad, mar saddexaad, madaxweyne, mahakii dhawaayana gacmo galnya furan xarunta gobolka Bakool Xudur, magaalo madaxda gobolka Bakool waay. Hooba koyti may lamid ataa walnan Bakool oo dhan kooy degmooyinshay anoo ka hadalaw. Mar saddexaad, mar labaad ka dhawaaw iyada aan ka faraxsana booqashada geeka adaana booqatay. Wala la kulmi doonta kolley shacabka walay aragtida iyo baakin jeediyi doona bilaayadama unina ka faraxsana kooyo kiika.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan mahadnagay qaybo shalduwan ee bulshada, maynuuse tilmaamay socdaalkii magaalada Xudur unti ka qotomow dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo lanka adeego bulshada iyo xaragjarka xanuun ku hirgeliyay magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur iyo sidii la bilaabo lahay wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu ku saarahay cadowga duulaanka ka ee jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Bacdisalaan, marka ugu horeyso shacabka iyo maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan oo farxadda iyo mas-uuliyadda iyo dowlad jacaylka ay ku jirto, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan maanta soo gaarnay gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa degmada Xudur, oo sidii caadada noo ahayd aan u nimid howlihii shaqo oo horey loo qaban jiray inaan qabanno. Maanta shaqooyinkii iyo mashaariicdii ama la furi jiray ama la dhagax dhigi jiray waa sidoodii, laakiin qorshaha maanta aan u soconno kii hore wuxuu kaga duwan yahay waa saddex nooc. Midka koowaad oo ah u diyaargarowgii phase 2, howlgalkii operationkii dalka looga saari lahaa khawaarijta oo diyaar ah, processkiisii waqtigiisii bilaabanayo, sidii loogu diyaar garoobi lahaa ciidamada qalabka sido, shacabka, maamulka, cid kasta oo muwaadiniinta gobolka ka mid ah oo qeyb muhiim ah nin walbaba qeybtiisa uu oga qaadan lahaa howlgalkaas oo maanta alxamdulilah Ilaahay baa mahad iska leh ay tahay maalintii ugu habbooneyd oo diyaarka ay ahayd in lala dagaalo oo la bixiyo Shabaab ummadda laga qabto. Midda koowaad oo socodka annaga ah middaas waaye. Midda labaad waxaa ku xigto mashruuc la yidhaaho stabilization Oo hay-adda UNDP iyo hay-ado badan oo hay-adaha caalamiga iyo doonarkaba ay ka mid yihiin ay fulinayaan, oo ah in adeegyadii bulshada oo dhan la gaarsiiyo degmooyinka iyo tuulooyinka la qabanayo iyo degmo kasta ay laga qabto, meel kasta oo tuulo oo weyn oo deganna laga fulinayo, oo ayadana loo suubinayo xasilin iyo dibudejin iyo in la gaarsiiyo gargaar caalami ah, loona suubiyo xarumihii dowladda, saldhigyadii boliiska, maamulkii, maxkamaddii, dib u heshiisiintii, ceelashii, caafimaadkii, waxbarashadii ayadana la gaarsiinayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta ka dhawaaytay garoonka diyaarado magaalada Xudur mayso la wadaagay ahamiyadda shirkii golo wadatashiga qaran ee laaka gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasna iyo weeldhadeen golaha wadatashiga qaran ay diiradda ka saareen arrimiya ku mid tahay xoojinta ammaanka guud ee dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod sidin ku amba qaadan lahayd guud ahaan dalka.
Waa saa la socotaan, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku jirnaa dowladdii dowlad dhiskii saddexaad, 23 sanay jirsatay maalintii Carto nidaamkan laga soo qaatay dowladnimada. Kadib waxaa la tegay Mbagathi 2004-tii, si rasmi ah yaa waxaa loo qaatay magaca dowlad federaal ah, dowlad la yidhaaho nidaamka federaalka maalinka la qaadanayo waayo. Maalinba meel bay soo mareysay, maalinba marxaladaa la keenayay. Sida sharciga iyo dastuurka ku qoranna, teeram kasta madaxdii la doortay waxaa looga fadhiyey laba qodob. Labadaas qodob oo ah in dastuurka la dhammaystiro, dalkana uu aado doorasho dimuqraadiyeysan oo qof iyo cod ah oo bulshada lagu soo celinayo doorashada iyo maslaxadooda iyo codkooda iyo dadkooda ayaga ay dooranayaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo socdaalkun shaquusaakadeeri magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur mika qotomay socdaaluusan ku kuuragala doona xaalado amni, horumar iyo arrimo bini'aadanimo ee ku jara degmooyinka Koonfur Galbeed. Magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur iyo madaxweyne Laftagareen maalmo uusan ka sugunyi may kulamo shal duwan luweeldhada doonay hay-ado amniga, qaybo shal duwan bulshada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, sugan kula hadla doona sidii la dardargelin lahay wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada gobolka Bakool, degmada.